ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Ruqoy Maxamed, YouTube channelka iga daawanaysaan waa Ruqoy Official. Sidee ii tihiin walaalahay qaaliga aadka u jeclahay? Ma ii raraysiin xaaladiina caafimaad, caruurta, xaajiga, xaajiyada, kulligiina waa idin salaamay. Ilaahay subxaana watacaala waxaa idinkaga baryayaa meel walbo aad ku nooshihiin nabad iyo caafimaad iyo cimri dheer inuu Ilaahay idinku siiyo dhammaantiina. Waalidiintiina hadday noolyihiinna ka faa-iideysta, cimrigoodna Allah u barakeeyo. Hadday niga geeriyoodeen waalidkiina, Ilaahay subxaana watacaala qabrigooda iftiin Allah ugu dhigo, Janatulfirdows acla Allah ka waraabiyo. Anigana hooyaday aabihi igu soo daceeya inuu qabriga Ilaah u waasiciyo, Janatulfirdows acla Ilaahay ka waraabiyo, iyo xaajiga, hooyiisa, aabihiisa, intay dhimatay oo muslim annagana Ilaah noogu daba naxariisto. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Asxaabteyda qaaliga ah, sidaa ujeedaan xalfada maanta, xalfadan shalay ahayd, waxay ahayd soo dhaweyntii markaa ka imaanayna Denmark iyo iskuulkii, maadaama caruurta ay ku naqanayeen 2 wiig ay fasax haysteen iskuulka, marka maantay ku naqanayeen. Marka laba xalfad isku darsan waaye, tii soo dhaweynta oo Denmark ka imaanay iyo tii iskuulka caruurta aadayeen. Xalfad yara iska sameysana oo maasha Allah iska ah, alxamdulilah. Intii haysata Rabbi subxaana watacaala Allah u barakay, intii u haysan Allah siiyo. Walaalahay, aad baa idin jeclahay, soo dhadhawaada. Marka waa walaasha Ruqyo Official oo idin dheheyso, waa idin mahadcelinaya markastaba. Garbahayga ayaa tihiin, garbihii aan ku biiwa ayaa tihiin. Sidaad ii soo subidgareyseen, sidaad like-ta igu saarteen, sidaad ii xishmeyseen, Ilaah idin xishmeeyo. Soo dhadhawaada marka walaalahay qaaliga. Kani waa sambuus, sidaa ujeedaan malaayan ku sameeyey, toonka oo toon fiskaha oo gasac. Kanna waa bur mandhaasi, kanna waa biscuit, kanna waa xawlo. Sidaa ujeeda xawlada anaa kariyey, ma soo gadin. Kanna maxay ahayd isigana burka oo macmacaanka kor loogu shubayo waaye, sokor, xaliib, xaliib sokora kor ugu shubeenaa. Kanna waa Coca Cola. Doorshadan ayadoo diyaar ah ayaa soo gadan, canab iyo fruit waa. Kanna waxaa waa caana bisa ku qasi iyo ukun, waxaa waaye asigana malawax ayaa la dhahaa, ma fahanteen? Marka soo dhadhawaad walaalahey. Haddan waxaa niiga codsanayaa, si naxariis la niiga codsanaya, inaad ii share gareysaan, like badan ii saartaan. 1000-kii waxaa noogu dhiman 100. Aada u mahadsantihiin walaalahey. Marka sidaa ujeedaan burka mandhaasiga, sidaa ujeedaan waxaa yariis oo sokora ku qasa iyo maxay ahatay. Markaa qasaan waa idinsoo duuba, arki doontiin insha Allah. Videogan wax badana ka faa-iidi doontaan. Markaa sida u qasaayay burka mandhaasiga dhexdiisa hadaa idin tuso, si dhan wuxuu noqdaa kudha dhexdiisa hilib aa ku shuban kartaa, hilib kalaankal. Marka sambuuska waxaa ka sameysa ujeedaan basal guduud iyo basal cado iska jirta halkaas, iyo toon iyo riixaan, kabsar caleen, basbaas, 3 gasac malaayga oo toon fiska ah. Kan saliidda waa kamiireysaa, sida ujeedaan waa kaas supermarketka City Gross kasoo gaday. Cajiinkan waxaa ka qasan doonaa burka mandhaasiga ah. Basasha markaa waa isku darayaa, kuleel iyo maxay tahay waxay kala noqonaysaa. Basasha guduudka aada u carfeysaa, laakiin way kulushahay. Marka laba xabaa kaga darsanaya. Kana cajiinka waa kana, yeesta Allah wadankan joogno. Cajiin qamiirisa waaye, toon, hvitlök, nacnac, coriander, hvitlök, lök, tonfisk. Marka asxaabe, marka basasha waa soo jarjarayna, sida ujeedaan. Toontuna inay fiiqan tahay. Basasha guduudka waxay kusiinaysaa caraf iyo kuleel ay kusiinaysaa. Asxaabteyda, fooliyadii hadda qasaneynaa insha Allah. Meesha waxaan kusoo shuba doonaa, kani waa burkii, sidaa ujeedaan. Burka markaan kusoo shubto, waxaan ku cabirinayaa burka desaliiter, 3 geed aa ku shubanayaa, bakeeri maahan, ogaaw, la soco. Kana waa cusbo dhinah, sidaa ujeedaan. Cusbada ha iskaga badinin, biyo dhinaha kusoo shubay. Haddana maxay ahayd, waxaan ku shuba doonaa qaandada oo cambuulada lagu cunayo labadeeda oo saliid cadeey ah, ma fahanteen? Fooliyada marka sidaasa u qastaa, adigana sidaa rabta u qasan kartaa, laakiin ani sidaanaan jeclahay. Marka fooliyada marka isku soo qasi doona insha Allah, gacantaa la gelaya, ma fahanteen? Marka isku soo qasid imaanaya. Waa kana, waa soo qasay fooliyadii insha Allah. Fooliya qamiiris uma baahno, sidaa ogtihiin. Fooliyada waa soo jarjaray, dhag dhag. Fooliyadeeda markaa soo jarjarnay, haddana geesa iska dhig. Haddana waxaa idin tusi doonaa burkii mandhaasiga si loo qasaayay. Kan waa cajiin oo biyo ku qasay, bakeeriga ku shubta jab dhinah, waa qasayaa. Qaandadaas kale waxaa igu jirto cusba dhinah, xabad ukuna halkaas igu jirto, sokor dhinan waa ku dari doona insha Allah. La socda. Marka burkan hadda qasa waa burkii oo mandhaasiga ahaaye.
Sambuuska lagu qabsanayaa. Sida ujeedaan, meesha waxaa kusoo shubtay desaliiterka oo maxay ahatay waxaa lagu cabiraa midkiisa weyn oo laba xaba ah iyo waxyariis oo maxay ahatay cusbo ah kusoo shubtay. Haddana waxaa kusoo shubi doonaa biidni illahi kariim qaandada cambuur lagu cunaayo oo sokor ah kusoo shubi doonaa laba xabo insha Allah. Marka waa isku soo qasi doonaa. Ukunaan ku dari doonaa hal xabo. Hadaa rabtid labaa ku dari kartaa, saddexa ku dari kartaa, afara ku dari kartaa, hadaa ina maxay ahatay oo adiga aad jecesha ukunta. Haddaan u jecleyna hal xabo ku dar, ukun la-aan burka manuura, ma fahanteen? Kanna waa cajiinkii aa biyo kusoo qasay. Marka intaas sita isoo dhexgelinaya, xoog oo soo qasi doonaa, waa isku imaan doonaa, gacanta la geli doonaa. Kan waa yeestihii mise cajiinkii khamiirisada ahayd. Marka waa idin tusinaya, bakeeri ugu qasnay soo ma? Marka qaandadaaseti marka ku qasi, gacanta kusii qasi doonaa. Kanna waa fooliyadii. Sida ujeedaan, fooliyada waxaa isku dul saaraya 10 10, shan shan, in alaal intaa rabtid. Ani 15 xabo, 20 xabo waa iskor saari karaa, ma fahanteen? Marka adigana sidaa rabtid isku sameysan kartaa. Hadaa rabtid labo, hadaa rabtid hal hal u sameysan kartaa, hadaa fooliyada aa taf ku ahayn. Marka insha Allah ana hadda lix xaba is saaraya biidni illahi kariim. Fooliyo badan maba aan sameynin, lixdan iyo maxay ahatay iyo haddana qaar kale haddana iisii qasan oo maxay ahatay ayadan laba mar kale camal oo lix lix isku kor saari doonaa. Sambuuska caruurteeda aada u jecel yihiin. Haddana maadaama famiila badan aan nahay, sambuuska markaa sambuus xoogo iska normaal aana yareen oona badneyn aan sameyn doona insha Allah. Marka sidaas isku soo dul saari doonaa biidni illaahi kariim. Walaalahay, noo like gareeya, maxay ahatay, subscribe haddaanu ku ahayn subscribe ii saara. Asxaabta subscribe-ka ii saartine waxaa idin leeyahay dhammaantiina Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Fooliyadii fidinaya sida ujeedaan. Marka Ilaah idin barakeeyo, gacanta igu share gareyseen. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, gurigiina Allah idin barakeeyo. Caruur hadaa haysteen, caruurtiin Allah idin barakeeyo. Haddaa caruur u haysan, caruur Ilaahay idin siiyo oo saalixiin, tayibiin, wan wanaagsan insha Allah. Intii guur oo maxay ahatay gaartana, wiil iyo gabarba waxaa Ilaah ugu baranaya guur xalaal inuu Ilaah u sahlo insha Allah oo deg deg ah insha Allah biidni illahi kariim. Ciddii oo maxay ahatay shaqo oo gaartayna oo maxay ahatay shaqo u haysana, Ilaahay subxaana watacaala shaqo Allah u sahlo, shaqo xalaal Allah u sahlo. Fooliyada marka sidaas usoo duuduubi doonaa biidni illahi kariim. Geesaha seetiyaa ka jarjari doonaa hada Ilaahay yiraahdo. Marka malaayga waa kana, toonfiskahana ka sameeyey sida ujeedaan. Saliidda kasoo miiray, saxana hadda soo qaatay oo baaquli dhaldhale ah. Kabacdi saliid markaa iska soo miirtid, kabacdina maxay ahayd waa ku shubi doonaa. Gasiciyooba iiga dhigiba ilaa amarkiis wuxuu u baahnaa qaada inaan dhag kusoo siiyo. Marka iska raali noqda asxaabteyda. Hal gacan waxaa ku haystaa kaamirada ku haystaa, hal gacanne shaqadii ku haystaa. Aad baa idinkaga mahadcelinaa walaalay. Kanna waa basashii aa soo jarjaray. Maxay tay, baaquli waxaa igu jiro malaaygii saddexda xaba ahaay oo gasac ah. Basashii aa kusoo dul shubay. Haddana Ilaahay idinkiisa haddana waxaan kusoo shubi doonaa kaarood. Sida ujeedaan, kaaroodka waa holoole. Haddana waxaan kusoo dari doonaa coriander iyo maxay tay mint, kabsar caleen, iyo waxaa kusoo daray riixaan, toona kusoo daray vitlock. Sambuuska marka wuxuu u baahan yahay caraf. Markaa sida u goosanaysid caraftiisa in lala yaabo. Haddana waxaa kaloo kusoo daray, sida ujeedaan, maxay ahaatay xabaajiga oo maxay ahaatay kaari, xabaaji kaari kusoo daray, xabaaji cagaara dhahna Soomaali soo maha. Marka xabaajigaas kusoo daray. Kana bisbaaska Itoobiyaanka ah waa guduud. Bisbaas kale oo maxay ahaatay cagaarna waa kusoo daray oo waaweynkan u jarjaranba waa isigana. Masabaar xataa waa kusoo daray. War wax laga soo reebay malaha. Marka isku soo qasaya sidaa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka sidaan u qaso, kabacdina haddana saddex xabo baradho waaweyn ah ayaa biyo ku saaray. Baradhadii markee kartina sidaas usoo jejebiyey. Waatana baradho sida ujeeda, xabadaas waa iska reebayaa. Maxay anaa macsar intuu ku shubtaa beerka ka tumaya xabadaas, ma fahanteen? Laba xabade waa reekar, way igu filan tahay insha Allah. Malaaygiyan dusha kaga soo shubi doonaa ee qudaartii. Baradhada wuxuu ka dhigayaa sambuuska kaale arag, dhadhan macaan badan u yeelayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta soon la gaarin annaga sambuuska markastaba waa iska sameysana, ilaa amarkiisa xoog xoog a u jecelnahay. Haddaaba awoodidba sambuuska inaa maxay ahayd caruurtaad markas samey kartid. Sambuuska waa iska dhib badan yahay, laakiinse macaan waa, ilmahaagan waa jecel yihiin. Qarashkiisana saas uma badno, ma fahanteen? Markaa baasto mise bariis aa karinaysid, aan waxaaba dhihi lahay kanaaba ka qarash yar, kanaana ka macaan badan, ilmahana wayba jecel yihiin. Marka anaga markasta waa iska sameysanaa.
Soon hadduu Ilaahay na gaarsiiyana, in yaraa noogu dhimana, Ilaahay nabad iyo caafimaad Allah noogu gaarsiiyo, insha Allah. Waan ila soo share garay doonaa alaabta soonka. Waanba dalbaday ayuuba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Barkimadii iyo waxyaabihii waa dalbaday, aan ila soo qaybsan doonaa maalintoo imaada. Marka waa kastaa malaygii iyo waxaa isku soo qasaya iyo baradhadii iyo qudaartii dhan isku soo jarjaray ayaa qasaya, basashii. Markaa sidaas iskugu soo qastid, cusbadiisa dhadhami, cusbada iskaga badinin. Malaayga toon fiskaha asigaaba cusbo leh, soo mah? Marka waa dhadhaminaysaa ka bacdi markii aad dhadhankiisa xoogaho oo dansan yahay, wax dhina oo maraqdiyaa ku shubanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda sharafta leh, marka isku soo qasay qudaartii iyo malaaygii, maxay hatay, sidaa ujeedaan, waxaan bilaabayaa inaan haddana oon shushubitaankii ayaan sameynaya sambuuski, inaa waxaan rabaa gudaha aan kaga shubo, insha Allah. Marka videoganeeta hadduu nii soo gaaro, si naxariis leh waxaan iga codsanayaa, si walaaltinimo waxaan iga codsanayaa inaad, maxay ahaatay, like-ta ii saartaan. Like-ta soo badiya, waxay iga caawinaysaa dad badan oonay arkeynin, biidni Illahi kariim, insha Allah. Subscribe-ka ii saarteen waa idinkaga mahad celinayaa. Maxaan rabaa geesaha inaan ka jaro fooliyada. Markaa geesaha ka jarto, marka shushubitaankii ku bilaabaysaa, soo maaha? Marka waa kaasaa, asxaabteyda sharafta leh. Ilaaha idiin barakeeyo meel walba aad joogtaan, nabadgeli Allah idinku siiyo. Wadankeenana nabad iyo, maxay ahatay, barwaaqo iyo bashbash Ilaaha noogu dhigo wadankeena. Ilaahay subxaana watacaala cadowga oo, maxay ahatay, wadanka oo, maxay ahatay, gardarada iyo adabdarada ku haysta Ilaah naga qabto. Inuu ku qabsado oo rabo nama qabsan karo. Waxawaa mataqaana Ethiopian anagoo, maxay ahatay, aan waxba garanayno, jaahil ahayn ayaa oo hub haysan, wax naga qaadi waayan, haddana wax naga qaadi maayaan, insha Allah. Wadanka Ilaahay subxaana watacaala garabkeena Allah galo wadankeena. Marka wadan oo hagaagsan Allah noogu dhiga, allahuma aamiin. Sidaa ujeedaan, fooliyadii markaa isku soo duubay, waxaan dhexda ugu shubay malaaygii iyo qudaartii isku qasay. Marka waa duubaya, xabadaana idin tusi doona, insha Allah. Kulima idin tusi doono, walaalihii qaali. Waxaan aan, maxay ahatay, diidayaa inaad igu caajistaan oo videogiina dheeraado. Marka markastaba waxaa jeclahay inaad markasta igu faraxdaan, insha Allah. Noo share gareeya, noo like gareeya, subscribe iyo saara. Aada idinkaga mahad celinayaa. Wiil amba gabar, hooyo, eedo, abti, aayo, qof kasta oo channelkayga ku xiran. Waa kana sambuuska, sidaasaan kusoo wadi doonaa biidni Illahi kariim. Xabadaasa idin tusinaya, wixii ka dambeeyana markaan dhameeya idin tusinaya. Marka qof walba channelkayga ku xiran waxaa idin leeyahay weji furan kusoo dhawaada, weji furan kusoo dhawaada. Mininka mininkiina waa ismartiyeen. Waa kana sambuuskii, waa soo dhameeyey, maasha Allah. Haddana meeshaas waxaa ku dubayaa, sida ujeedaan, malawax. Malawaxaasito waxaan ku qasay caano iyo ukun iyo bur le waaye iyo cusbo dhinah iyo sokor dhinah, ma fahanteen? Biyo dhan maanan ku qasin. Marka asxaabteyda sharafta leh, ilmahaaga markay iskuulka fasax ay ka qabaan, halala sheekeysto ilmaha, maadaama marar badan ay waqti badan iskuulkaaga maqan yihiin. Marka iskuulka fasax laga soo siiyo, ilmahaaga waqti la qaado, la sheekeyso. Dhagaha wasaqda loogu soo buuxiyey waa adigana waxaa lagaaga baahan inaad ka daadisaa, ay u sheekeysaa, ma fahanteen? Marka gaalada way dhagar badan yihiin, shartooda Allah naga xijaabiyo, xaasidnimadooda. Gaali islaamba shartooda Allah naga xijaabiyo, xaasidnimadooda. Intii xaasid Allah naga qabto. Ilaahay subxaana watacaala shar iyo shadhan Allah naga xijaabo. Sambuuskii dubitaanaan ku bilaabay, sida ujeedaan. Birta markay aada usoo kulaato ayaa sambuuska ku shubanaysaa, insha Allah. Saliidiyo kuleel ah sambuuska ha ku shubin, haddii kale saliidda dhan gudaha kaa galaysa, ma fahantay? Maasha Allah, sidaas waa dahabi dahabi uu kusoo baxaya asiga dhammaan. Kulli waxaan kusoo wadayaa sidaan, insha Allah. Markii sambuuska oo ku shubo oo kasoo baxbaxsho, haddana sambuus kale hore ka geli maayo haddana ilaa ay kasoo kulaato, because saliidda haddaa nacaysid, saliidda aada u karkareyso sambuuska ku shub, isla markii wuu soo gaduudanayaa, sidaasoo kugu soo baxaya. Laakiin saliiddii oo qaboob ah ha isaga shubin. Marka asxaabteyda qaaliga ah, toon fiskaha malaayga oo, maxay hatay, oo gasaca ah, sambuuskiisa aada u fiican yahay, adigana baroobe, insha Allah. Haddaa malaay u jecleen, waxaa ka sameysan kartaa hilibka shiishiidan, ma fahanteen? Waa kaasaa sambuuska sidaasoo noogu soo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka hilibka shiishiidanna waxaa sameysanaysaa markaa meesha hilibka soo gadanaysid, hilib oo nadiif ah soo gadanaysaa, iyo shiid aa dhehaysaa, amba kale makiina hadaa guriga ku yaalo, makiinadaada gurigaa ku dhex shiidanaysaa, toontaada ku shiidanaysaa, macaan kaale arag.
Marka anaga labadaba waa cunaa, hilib shiishidna waa cunaa, malaaygan waa cunaa annaga. Alxamdulilah, ilmaheyga wax kasta way cunayaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kasaa sambuuskii khafiif, fooliyadiis mujeeda, wixii gudaha loogu shubo xataa caadi loo arkayaa. Sambuuska fooliyadiisa culeys oo kaa naqanin, marba qasitaanka haduu kuu tooso kaala arag kuu naqanayaa. Sidaa ujeedaan, burkii mandhaasigaasina waa kana, dubitaan hadda ku bilaabayaa. Marka malwaxa wuu ii dhamaaday. Marka aniga malwaxa u kasaa, adigan waxa u kaseysid ma aqaano. Haddaa rabtid pancake waa dhihi kartaa, ma fahanteen? Because saliidoo dhan uma dhaweynin, burkaaseeti ukunta iyo caano isku qasay, birtaas saas uu gadgadinayo gaduud. Adigaasoo gaas hadaa qabta xataa wuu ku anfacayaa, maasha Allah. Caruurtan aada u jecel yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kanaa saliidii haddana mar labaadee aada igu soo kulaatay. Marka iisoo kulaatay, haddana waxaan rabaa inaan qeybtii labaad sambuuska inaan ku dubo, insha Allah. Marka mar kastaba saliid hadday kaa qabowda aa aragtidba, xoogaho waa inaa u kaadisaa ilaa ay kaaga kulaaneyso. Markaas ku dhibi mayso, ayo waxay ku noqonaysaa kaale arag, dhag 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 dhag, maasha Allah. Asxaabi, marka waa kaasaa walaashiin Ruqyo Official. Aada bay idin jeceshahay, intaan oo hadal idinkaa iga keensateen, aad baa idin jeclahay. Marka asxaabta hadda igu soo biirtay, waxaa idinkaga mahad celinayaa sidaa subscribe igu saarteen, gacanta igu saarteen. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, walaalahey, wiil iyo gabar, qof alaal qoftay tahay. Waxaa idinka rajeynayaa haddana like-ta video markaa soo gelsho, like-ta ii saara. Like badan markaa ii saartaan, like-taaseti dhiirigelina ii noqonaysaa. Waxaan aan maxay ahatay aan dareemayaa videoga soo geliyay inaad jeclaateen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Weli mahaas waxaan ku dubayaa male wixii aan ku dubayaa misena pancake, si kasta waa u taqaanide, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intii haysato Ilaahay ha u barakeeyo, intii u haysana Ilaahay ha siiyo. Ummad kasta oo maxay tahay rasaqa cariiri ku ah, Ilaahay rasaqa dhulka Alla usoo dhigo. Intii oo maxay ahatay Ilaahay arsaqa u fududeyne, Ilaahay subxaana watacala kuwii markasta ku mahad celiya Allah naga dhigo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Walaalahay, marka videogan hadduu soo gaaro, maxay ahatay, waxaan iga codsanayaa Food Cooking iyo Ruqyo Official labadaba inaad maxay ahatay kusoo yaacdaan. Marka walaashiina waa maxay ahatay gabar oo iska masaakiin ahoo maxay ahatay cuntada ay caruurteeda u sameysanaysa besayna iga faa-iideyneysaa inaad ka barataan, sida wiilasha oo maxay ahatay kaligooda guryaha iska degan oo iskaabulada iska ah oo maxay ahatay qurbaha soo aaday oo cuntada sida loo karinayo eena kaseyn inay ka bartaan. Sidoo kale gabdhaha oo maxay ahatay ayagana oo maxay ahatay fursad een usoo helin ayagoo maxay ahatay gurigooda jooga inay wax soo bartaan oo haddana nin guursaday, intaa ka baran kartaan. Sidaa ujeedaan, malwixii waxaan korka marinayaa subaga oo maxay ahatay buskutka lagu sameynayo. Saliid cadey bataatan ha isaga dhaweynin, saliidda cadeyda caafimaad ahaan uma fiicno. Marka waa kasta asxaabteyda, aada iyo aada soo dhadhawaada. Marka soo dhadhawaada, aada iyo aad waa idin mahad celinayaa walaalahay, garbaheygaa tihiin. Idinkana la-aantiina abaar waaye, intaanba idinka isoo gaarsiiseen maaho. Haddana waxaan iga rajeynayaa Food Cooking inaad 1000-kii subscribe 100 aa nooga dhimin, 100, ma fahanteen? Insha Allah halkaas 100 isla maanta inaad igaarsiisaan ayaa idinka rajeynaya, walaalahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dada waxaa tihiin aan ku kalsoonahay oo aada u jeclahay, idinkana saa ii jeceshihiin anaa idinka daran. Waa ka sambuuskii waa soo dudubay, malwixin waa kana waa soo dubay, asigana waa iisoo dhamaaday. Misena pancake-gii, keegaan isigoo diyaar ah lasoo gada, keligii waa jarjarnay. Dee waa kaasa. Marka asxaabey, caruurta sidaan haloo yeelo markay iskuulka ay ku noqonayaan iyo markay iskuulka fasax ka haystaan, insha Allah. Marka labada feest isku jirto waxaa weeye Denmark markaa ka imaaneyna feestadii nala sameeyey soo dhaweyntii iyo caruurtii, maadaama fasax ay haysteen ee haddana 2 week guriga ay iska maxay tay nala soo fasaxay, guriga ay iska joogeen, maxay tay haddana safar iyagoo ka imaadeen. Marka laba feestaaba dhac dhac ka siisana maahay, alxamdulilah. Dee waa kaasa, caruurtaada waqti geli, juhdi geli, ma fahanteen? Marka caruurtaada markii si fiican aada u korisid, caruur korsan ee ku noqdaan oo maxay ahatay maskaxda iyo meel kasta aad ka dhistid, maasha Allah, tabaarakallah. Ilmaha si fiican ha loo koriyo, ilmaha oo si fiican u koraan wax badan ay hadhow kuu tari doonaan xagga maskaxi ahaan xataa. Hooyada waxay dhihi jirta qaajada badan dabaala lagu noqdaa, dhiragta badanna dabaala lagu noqdaa. Marka xoogo dhexdhexaad ha laga yeelo ilmaha, baahi daran yaa lagu dilin, dhereg badan yaa laga badinin.
Dhexdhexaad. Marka ilmaha lafahooda intay yaryihiin ayay korayaan. Markay yaryihiin ilmaha lafahooda way korayiin, laakiin adiga qof weyn aad tahay, lafahaaga ma korayin, ma fahanteen? Marka adig keliya wixii aa cunta caloosha bas ay kaa galayaan, jirka kaa geli maayaan. Marka caruurta wax kasta ay cunaan, maxay tahay, waa caruur iskuul dhigato, dugsi dhigato, boodboodayaan, jirkooda u galaya wax dhan, lafahooda way korayaan. Laakiin adiga waxaa cuntid caloosh bis uu kaa galaya. Burka ha badsanin, waxyaabaha saliid ha badsanin, macmacaanka ha badsanin. Keliya adi cuntadaada, qof weyn hadaa tahay, control ku sameey. Sokorta xataa adiga iska dhaafi, caruurta xataa ka ilaali sokorta, saliida ka ilaali. Marka waa kaasaa burkeena mandhaasiga sidaas nuu soo baxay. Marka Ilaahay subxaana watacaala kheyrka Allahna waafajiyo, tawxiidkana Ilaahay subxaana watacaala Allaha nama gafiyo. Markaa geeriyooneyn oo nafteena Ilaahay soo jeclaado, afkeena kii laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah sal ly slam kii ku dambeeyay Allah noogu dhigo. Qaatim yaahu Allah noguma rido, qaatim yaahu Ilaahay noguma dilo. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka barinaynaa maalintii teena soo gasho inuu qaatimo wanaagsan Ilaahay noogu dilo, allahuma aamiin. Waa kanaa burkeena mandhaasigaa sidaasoo kusoo baxay. Marka soo dhadhawaada asxaabteydii. Aniga maxay ahaatay qof oo iska dadaceynaya sida aboota camal iska ahay. Marka YouTube-keyga Allah video soo geliyey iyo subscribe-ka inta haysto maxay ahaatay iskuma qalmaan. Marka subscribe iyo saaraha iyo xasdina walaalaheyga. Waa kana howsha waa soo gabagabeeyey. Marka waxyaabaha oo maxay ahaatay maaya yacniga aanba waxba tarayn xataa maxay ahaatay waa iskaga yaacdaan, laakiinse waxaa idiin rajeynayaa inaa YouTube-keygana ii share gareysaan, igu soo wada yaacdaan, si oo maxay dad badan oo i arko. Marka ii share gareys dad ay arkaayo maho. Waa kanaa sambuuskii, wixii dhan waa soo gabagabeeyey, miiskaa soo saaraneynaa, maasha Allah. Mel wixiina sidaas uu kusoo baxay asiga dhammaan waa bilaa saliid la-aana ku dhaha si dhan bajaq. Hadaar sambuuska ku qabsan kartaa. Kana maxay tahay asigana bur kuus kuus inta dubay asa waxaan kor uga shubayaa xaliib sokor, bahalka oo macmacaanka ah, sokorta ah oo caanaha ah ayaa kor uga shubaya. Qof walba taqaanaa doorashadana kor waa uga shubi kartaa, jalaata hadaa sameynaysa xataa kor waa uga shubi kartaa. Marka walaalahay qaaliga ah, intaasoo hadal iyo intaasoo juhdi, intaasoo energy idin soo geliyey, idinkana waxaan iga rajeynayaa inaad isoo xishmeysaan, ii share gareysaan, 100 maanta isoo gaarsiiya insha Allah. Ruqyo Official kusoo yaaca, subscribe ii saara. Ruqyo Official qore wuu kuusoo baxayaa, Ruqiyo Official qor wuu kuusoo baxayaa insha Allah. Ruqiya hadaa qortid, a hadaa ka dhigtid, Qur-aanka kuusoo baxaya, ma fahamta? Ruqiyo sharciga kuusoo baxaysa, laakiinse Ruqiyo oo a qoreysa, Ruqiyo Official insha Allah. Kana maxaa waaye asigana food cooking insha Allah. Waxaan iga rajeynaya lamada YouTube inaan dhaho Allayaa ii share gareey, Allayaa ii share gareey. Ducadeyda dhul ma dhaceysa, ma fahanteen? Gabar culamo ah, ducadeyda dhulka ma dhaceysa. Ducada iga qabsada, YouTube-ka ii share gareeya, like ii saara, subscribe ii saara, ma fahanteen? Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Waa gabar aan ducadeeda dhulka dhaceynin oo duceysan, yaa oo culamo, reer culamo eh ka dhalatay gabadha, ma fahanteen? Marka loo share gareeyo. Yaa inta maqalkeyga iyo muuqaalkeyga taqaanan, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada, kusoo dhawaada YouTube-ka, noo share gareeya YouTube-ka. Anigoo habigeyga yahay, maxay ahaatay walaalahay iyo maxay ahaatay caruurteeda xataa iima ogolaho YouTube-kan iska dhaaf, maxaa ku faleysaa, maxay ahaatay hadda subscribe badan ma lagu saarooy, 3 sana ku jirtaa, hooy ka bax YouTube-ka, iska daa. Ani waxaa leeyahay hooy macaanow, marbaa un maxay ahaatay gaari doonaa dad oo maxay ahaatay YouTube-kooda intaasoo malyan gaaray. Adduunyadan waxaa mataqaani waa taako taako, ma fahanteen? Jaranjaro jaranjaraa loo koraa maahana. Jaranjarta markay dabaq tahay hal mar ma boodi kartaa? Waa may, hal mar unbuu noo kala kici doonaan leeyahay. Marka maahane walaahi iima ogol walaalaha iyo maxay tahay caruurteyda iima ogolo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Xaajiga xataa si fiican maxuu leeyahay iska gal caadi waaye, laakiinse maxay mar unba way igu dhiirgelinaya, maasha Allah. Asigana Ilaahay kheyr Allah siiyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddoo asiga raali ka ahaan laheen maba soo geli laheen baanimaho, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu ogyahay maho, wuxuu raali iga yahay inaa igu kalsoon yahay inaa wax qalad aan sameyneynin, waxyaaba Ilaahay subxaana watacaala raaliga inaan sameynin uu ogyahay, soo maaha? Yaa gabar shiiqad ah Ilaahay subxaana watacaala Allah naga dhigo gabdho shiiqad ah. Shiiq ma ihiye, Ilaahay jidka toosan Allah na qaadsiiyo, tubta toosan Allah na qaadsiiyo dhammaanteena. Sheex xataa waa la karisida uga jeedaan. War wax ka maqan malaha ku dhahay gabadha eedadu ahaaye noo joogtaa, maasha Allah tabaarakallah. Sagal Cadeey Leyla way noola joogtaa. War maasha Allah, famil isku duubanaanahay, alxamdulilah. Ilaahay cadowga hanaga qabto, xasidka Allah naga qabto. Gabadha walaalkay markastaba igama maqnaato, waayo waa isku dhownahay, soo maaha? Marka macsalaam.